Amuuradda haysan daboolka roggooda docdaan iska taago haddaad igu diiddo, ha duri nafsadayda, ha caayin darkayga, dilqaafna ha keenin, ka dood fikirkayga waxaad daniyayso sidaad u dareentay daliilla caddeeya ku daafac warkaaga. Waxaad dacas moodo haddaan dan u qaato dekaanka ha yaabin, ha dudin hana guuxin, dabuub kala jaada inuu dadku haysto, ogow dembi maaha, ogow duwanaanta, dareen kala nooca, murtaa ku dhex duugan, sidaad waxu doontay hadday cidi diiddo, isdila qasab maaha, dagaalku xal maaha, waxaa furan dooda, dacwiya isdhegaysta, gartiina dareersha. Waxaan u dan leeyay ha dayrin wanaagga, ha doorin samaanta, haddii qalin uunka, ha duugin xaqdhowrka, ha diif badin maanka, ha soo dabrin guusha, ha didin sharafteenna, ayaan damacaagu ku odhan geli daanka, waxaan dalqadaada u daafudba haynin. Adoo qof adooran damiiriyo maanba ilaah ugu deeqay dugaaga ha raacin. Adiya bal dameerka dabeecadihiinnu ayaana isdoonan. Ka door noqoyeyda dacawga ciya iyo digaaggiyo cawsha. Dawaafka asqowga dayowga habaabka ka joog dockoyeedhka u doon sabab qowlka qiyaas ku darweedha ka duul qodobyoole ka sii fikir duugga cawaaqib dambeeya dabubaad tibaaxday waxay dib ka keeni. Adoo waxilduufay in aad isdifaacda kalsooni daraa leh. Dayowna xisbaale aqoonta ka daahan, damiinna kalbaa'ah ka caydha dulqaadka, darnaana habaale daryeelka ka caagan. Waxaan u dan leeyay daloolada yaallaa indhaah ka dumaaha. Qofkii dembigiisa qirtaa doqon maaha.